Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacno wanaagsan dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa Iftiin FM Ilayska Ummadda, anigoo Maxamed Cabdulkhayr Cilmi. Waxaad iminka kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka, oona diradda ku saarno shakhsiyaadka Soomaaliyeed horumarka gaaray noloshooda, isla markaasina haboon in gebi ahaanba shacabku ay ku daydaan. Iminka dhegeystayaal, waxaanu diradda saari doonaa taariikh nololeedka Abwaan Cabdirashiid Cumar Ina Coosguro. Hay, kusoo dhawa barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Haye Cabdirashiid, dadku ay ku kasayaan, balse waxaa haboon inaad maaragtay sharxaad iska bixiso.
Aniga waxaan ahay reer Gaarisaan ahay, Gaarisaan ku dhashay, Gaarisaan ku barbaaray, kusoo waxbartay, dugsi sare kasoo meesha uga soo baxay, dugsi dhexe, secondary school. Markaa kadib waxaan aaday teaching college oo diploma in education, waxaan school secondary inaan wax baro. Tii waan ka baxay. Tii markaan ka baxay shaqada waxaan galay shaqaan toos u bilaabay waxbaridii. Shaqa waxaan ka bilaabay school ku yaala Kwale, South Coast Mombasa ama Coast baan dhahna, school la yiraahdo Shimba Hill Secondary ayaan ka bilaabay inaan wax ka dhigo 5 sane.
Markaad adigu joogtay Gaarisa, primarygu xageed ka akhrisatay?
Primary waxaan ka akhrisay Young Muslim Primary.
Haye, sanadkeed?
87-dii ilaa iyo 94-tii. Ayaan ka baxay.
Kadib secondary?
Kadib secondary waxaan aaday Garbatulla, aan aaday hal sanad Garbatula Secondary, markaan national school ahaa. Hal sano markaan jooga ayaa waxaan isku wadi waayay madrasaan waday systemka Carabiga oo aan Najax ka dhiganayay. Marka way ii suurageli weysay inaan isku wada halkaa. Marka waxaan imaaday Garissa High School. Garissa High School 96-dii ilaa 98-dii aan joogay halkaas secondary ka soo baxay.
Hal sano?
Maya, 3 sano.
3 sano.
Ha, ayaan kasoo baxay secondary, halkaasaan kasoo baxay. Marka markaan sanadkii 98-dii aan ka baxay Garissa High School, 99-kii waxaan ka baxay Najaax idana thanawi, madrasada Carabiga. Marka saasaan iskugu waday. Haddana markaan Kagumo galay, waxaan galay college ku taalay Thika, Thika Islamic College. Hadda waxaa la Umma University u wareegtay, way weynaatay. Halkaasaan ka dhiganayay Islamic Sharia, macnaha waxbarashada diinta ku saabsan oo degree ahayd. Marka saasaan iskugu waday tiibadii Carabiga iyo tii Ingiriiskaba. Marka kadibna macallin baa noqday 5 sane. 5 sane kadib.
Macalin iskuulka hoose mise waa secondary?
Secondary.
Secondary. Maxaad baraysa?
Waxaan barayay Carabig iyo IRE.
Haye, ka warram adigu markaad maaragtay ku jirtay collegega Thika, waxyaabaad jecleed maxaa kamid ahaa?
Aniga adiga kasoo, maxaa la dhihi jiray, kasoo bilo horta ciyaalnimadii maansada aadaan u jeclaa. Afkay ahaataba ha ahaato. Inta hore waana la yara baacsaday oo waxaa nogala dhigay afafka kale, Ingiriiska iyo Carabiga, inay af Soomaaliya ka afsan yihiin macnaha ayaa nogala dhigay. Imin dambaan usoo laaban doonaa, aan fahmi doonaa in af uu af yahay, af af ka fiicanna jirin, af afkaaga hooye ka fiicanna inuu qofka uu sheegi karinoo macnaha waxa kala duufsi ay tahay. Marka hore maansada Ingiriiska iyo tan Sooxiliga iyo tan Carabiga iyo ayaan aada u akhrin jiray. Ummadahaas akhriskay ku fiican yihiin, maansadooday qoran tahay inta badan. Marka anoo mar intaan collegeka bogin ayaan arrin yar, qiso yar igu dhacday. Maalin anigoo Islii ka baxay oo u socda Nyeri, collegeka Nyeri ku taalay, waxaa dhacday waxaan marayay meel la yiraha Mlango Kubwa. Islii 12-kan ka baxay, garajka agagaarkiisa. Markaan ka baxayaan waxaan uga baxay inaan ceymiyo 5 shilin, maxaa yeele meesha iyada dambaska ka fuulo ilaa iyo tea room 15 shilin baa laga qaadi lahaa. Haddaan Mlango Kubwa ka dhacana waxaa laga qaadan 10. Shantaas shilin markaan collegeka taga waxay ii gadi kartaa, macnaha jabatin ku gadan karaa, shahan ku cabi karaa. Marka anigoo xisaabtaa ku jira yaa waddadii qaaday. Markaan sii maraya Mlango Kubwa, hadda guri la dumiyey, waa mid cusub laga dhisay, Oo sarta labaad inan yar oo saaran meel luqluqon marayay iyo kakas uma yeelin ilaa biyo ay soo daadinaysay iyo anigoo meesha maraya kulannay. Biyihii igu daatay, markay biyihii igu daateen, waad dareemi kartaa marka nin wuxuu seefgaraynaya ay tahay 5 shilin oo shaarkii uu xirnaaye uu watay laga qooyey. Soo laabtay marka waxaan u noqday dhanka toolfkan kusoo noqday reer Gaaris iyo qaraabo aan ka heli karan shaar qof isii aan dhaha aan ka heli karan kusoo laabtay. Soo noqodkii yaa marka nuunaas oo erey af Soomaali ah anigoo gabadhii macnaha ka argoosanaya biyaha igu daadisay. Markay igu daadisay, ugu yaraan waxaan sugayay inay raalli ah u idhahdo. Ima dhihin, waxay tii, "Alla, wiil baan biyo ku daade." Way oroday marka. Marka tiya isi xanaaq igu darnayd, marka aad aan u carooday. Meelahan sevenka markaan maraya iyo nuunaas marka erey af Soomaali ah oo marka iida ah inay gabay yihiin xitaa aan macnaha aan u fahminba yaa igu soo dhacay. Waxay ahayd: "Qurxanay bilacaadi waa lagu khasaaroobay, midaan khayr lahayn baatiyo qarad dameeraade, agloolkii horaa ka qaldamay qodob adaabeede. Haddaad qiimo leedahay sidaa uma qalaadanay, qumaantiyo waddada lagu qulqulo quruun ma sirtene, qashin maad ku tuurteen kabuu diiday qaynuune."
In baa u qaatay.
Haa, macnaha gabadhii
ficilka ay samaysay.
Macnaha qadla mara anoo qoob dhigaal duhur qawaafaya, qidri buuxa maad igu shubtay qurankii reerkiina, markuu qoyey dharkaygii miyaad qoorta soo ridatay, halkii aan qamuunyo sugaayay qoomamiyo raalli, qosol orod miyaad kaba kacdood qarisay foolkaaga, qolol xiran gadaashooda miyaad quuqdigaagaysay. Erey noocaas ah.
Haye, oo markii kuu horreysay adigu
Haa, macnaha wax la dhahaa maanso af Soomaali ah. Af Soomaaliga laba jeer ahaana nagala baacsaday. Marka hore waxaa naloo weyneeyey afaf kale oo laga dhigay. Macnaha macalinka madrasada fasalka marka soo gala wuxuu dhihi jiray toos ah, macnaha afka hooyadin waa faqiir. Oo inuu kaa dhadhacsiyo isku dayay isagaa waxaa dhici karta inuu faqiir ka yahay af Soomaaliga.
Inuu afsoomaaliga hoose.
Ha. Marka wax ku fasiraya ama wixii aad carabi yahay af Soomaali ku garan waaya laqbada, marka wuxuu ku leeyahay afka hooyada faqiir ah. Macnaha isaga iyo Soomaali waaye, laakiin soomaalinimada yaa ka baxday. Marka dareen noocaas ah oo afkii hooyoo la liiday ah iyadoo na haystay ayaa haddana waxaa yimid qaxooti 90skii. Markay yimaadeen Soomaalida, marka waxaa waaye nin walbaba tuulo joog waaye. Nin walba wuxuu isku dayaa marka tuuladu ka yimid afka looga hadla ama lahjada looga hadla inuu dadka kale ku garaaca oo iska dhaadhiciyo macnaha tiisa inay fiican tahay, ta hooyadiis bartay inay fiican tahayoo tan dadka kale khaldan tahay. Labadaa baacsi baa nagu dhacay. Marka mid ahaa reer magaalnimadii oo nagala gumaystay oo Swahili iyo Ingiriis iyo Carabi noogala dhigay afaf af Soomaaliya ka qiimo badan. Tan labaad oo ah Soomaalida markay noo timid lahjadii aan ku hadlaynay yay nagu diiday haddana oo ay ka dhigeen inay af Soomaali ahayn.
Okay, markaad adigu dhigaysay kadib waxaad gashay macalinimo baad baratay IRE iyo Carabic. Xilligaas macalimiintu aad ba u yaraayeen Soomaaliyeed. Ka war bar waxbarashada xilligaasi.
Waxbarashada ficneed. Systemka hadda weli waxa isbedelay male ilaa hadda.
844.
Ha, 844 sidan u ahaa. Marka meesha aan tegey yaa marka TSC meesha i geysay ugu hore yaa waxay ahayd dad naga dhaqan duwan dhaqan ahaan. Annaga ciyaalka 2 bilood aan u malayna markaa kadib inaan Habaasweyne tegey, markaan Shimbails ka baxay oo transfer u tegey, 2 bilood ka badan waan bari waayey markaan iskuol gobolkeena aan tegey. Maxaa yeele waxaan bartay canug markuu ka hor imaado si kastuu u edeb daran yahay, "Shikamoo mwalimu," wuu salaamaya oo soo yara macnaha hoobanaya. Marka tii waxay dhacday markaan Soomaalida dhex tegey, Canuga markaad tirahaa, "War aaw uniformkii aad xirnayd, dharkii aaw?" Soo si aad aragto wuxuu ku leeyahay, "Adig gaal miyaa tahay? Maxaa kaa galay dharkayga?" Noocaas. Marka waxaan helay shantii sanoon barayey, 5 sano oo meel yara duur ah.
Malindi.
Waxaa waaye Kwale.
Kwale.
Meel yara tuulo ah aad wax ku dhiga, wax ku akhrisan karta, bugta noocaad rabta akhrisan karta, waxaad rabta samayn karta, waxbaridda ma ogiya adina aad wax baran karta ayaan tegey. Markaas waxaan bartay fankan dramaga, maaragtay,
Literature.
Swahili ku qori jiray, iskuulka ciyaalka bari jiray, ilaa iyo waxaan ka qayb geli jirnay drama festivals. Laba jeerna waxaan aadnay national. Mar waxaan soo helnay best Swahili play, playda ugu fiicneed, macna riwaayadda ugu fiicneed Swahiliga ahayd.
Swahiliga.
Marna tii, marna dance oo waxaan isku darnay af Soomaali, heelo Soomaali iyo digo dance, cidda dhiigada la yiraahdo.
Gobolka xeebta ku nool.
Ha, ciyaarteeda oo markii dambe noqday, wuxuu noqday, waxay ugu yeereen the most creative dance, macnaha markuu national ka tegay. Marka wixii markaan galay shantii sano ku dhex jiray, Swahiliga aan arkay anuu heese ku qoraya, gabaygiisa qoraya, maansooyinkiisa qoraya.
Maxaa ka mid ah gabayga Swahili ku qortay?
Macnaha waa dhegeystaa umalan heestii Nduli. Swahiliga gabaygiisa, by the way, ma aha, waxaa ka xoogay hanaanka, waxaa ka qaatay Carabi. Waxa u horoo lagu qoro yaa wuxuu ahaa, farta u horoo lagu qoraa waxay ahayd, scriptka u horoo la qoro yaa waxay ahayd Swahili, waxay ahayd Carabi. Marka kii iyadaa ka qaaday ilaa iyo uu ka noqdo, xataa qaafiyadiis waa tan gadaal ee Carabiga oo kale ah, macnaha ereyga u dambe inuu iskaaga ekaada. Waa markaan arkay meeshan kii kale ahaan maraya, Ingiriis ku qor poetry, Ingiriis qor poetry, markaan qor aan arkay yaa haddana waxaan is iri, "War ummad baad ka dhalato, maaragtay, afaad leedahay, kaaga maad ku qortid waxba?" Sidii baan ugu soo laabtay Soomaali.
Soomaaliya. Kadib macalinimadu 5 sano, imisaa sana ka shaqeynaysa macalinimadu?
5 sana dhigay.
5 sano kadib waad iscashisay? Ka baxday.
Ha, waan ka baxay.
Maxaa guriga inaad ka baxdo?
Waxaan uga baxay, arrinta weyn waxay ahayd ummad ahaan afkii oo sii baaba'aya, gabaygii oo laga guuray, oo wixii Wallaweyn ka soo gediyey Soomaali. Gabayga wuxuu noqday ama maansada waxay noqotay wax la isku habaara ama la isku caaya. Wejigii ficnaayo idile beeshay oo waxbaridda iyo inay falsafo ama fakar wax lagu qaado tahay, weelkii lagu qaadi lahaa tahay, yaa meesha ka lumay. Ummaddii idilna maansadeeda waxay u deysay nin derbi fadhiyo qayilaya. Marka wax ereya qurxan ma ogiye, wax macluumaad oo macnaha xog ah oo ku jira ama wax laga baran karo ku jiraa yaraaday.
Xambaarsan.
Marka sidii waxaa hoos u dhacay qiimihii gabayga. Marka inaan bal taas ka shaqeeya oo intaan ka qaban kara aan ka qabto ayaan ugu soo galay.
Okay, markaad ka baxday macalinimadu oo noloshan cusub aad soo gashay, adigu xilligaas ma guursan?
Mahwigan maansada. Ha.
Haye, ka waran dhanka guurka?
Guri anigu waa ka yara aadaan uga daxay.
Haye.
Mar dhow, sanadkii 2014-ka ayaan guursaday.
Haye, guursa. Haye.
Ka hore maya. Arrimaha ku jira
Shukaansi ma jiro? Haye.
dadka ku fiicanba ma ahayn shukaansiga iyo maaragta hasaawaha iyo marka horeba. Tan kale, cidla joog iyo buug baan isku helay.
Haye.
Markaa isku hesho labadaas, wax kale inay kaa maqan yihiin adigoo duur jooga, markaad buug barata, waxa kale inay kaa maqan yihiin, inay wax badan kaa maqan yihiin waa ma dareemaysid, macnaha wax weyn oo tawi ma leh.
Iskeerta. Haye.
Marka saas ayay ahayd arrintayda.
Waagaa ka dhegeystayaal, waa Iftiin Family iskuma dahale barhale 0.9 countiga Nairobi nawaaxigeeda welito ayaa waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Sirta Horumarka oon dhegeystayaal ku eegeyno taariikh nololeedka Abwaan Cabdirashiid Cumar Ina Isgurow oo dhegeysta iminka studioga ee nagula sugan. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Waagaag dhegeystayaal, waa Iftiin FM Ilayska Ummadda. Mar kale waxaanu meeshaasi kasii ambaqaadaynaa waraysigii noo socday oo maaragtay ku saabsanaa taariikh nololeedka ee barnaamijka Sirta Horumarka. Ina Cosgurow, kadib adigu waxaad gashay dhanka maaragtay gabayga. Xilliga Islii operationka uu socday ayaa waxaa jirta hees baad soo qaaday, adigu ada baa qortay, laakiin qof kale baa maaragtay ku luuqeeyey.
Kamole wiil yara ku luuqeeya.
Ha, heestaasi ka warranba.
Hees Swahili bay ahayd. Waxaan qaaday habeen waxaan ka soo laabtay Addis Ababa. Marka habeenadii uu bilaabanayey Ha, howlgalku bilaabanayey soo laabtay.
raafkaasi.
Markaan guriga saa u imid, meel Soomaalida macnaha Soomaali badan degneen, waa kii yidhi ninkii wasiirka ahaana yidhi, qofkii laga shakiya hala soo sheega. Marka fiidkii uu nin ordayo askari ah guriga usoo garaacay, waa ka furay, wuxuu yidhi, "War ID-gaada keen, macnaha aqoonsigaada keen." Waan siiyey. Guriga waxba kama fiirin macnaha. Galabtii horena waxaan arkayey, waxaan soo maray Islii baan ka imaaday, waxaan soo arkay gabdha maamooyin macnaha 80 jir ilaa iyo 60 jir ilaa iyo 80 jir ah oo loori la saarayo oo leeyahay Kasarani loo wadaa. Tii ana og ya haddana markuu ii yimaaday wax kale muu fiirin, guriga wax kale kama raadin. Aniga buu macnaha waxay noqotay marka waxaa meesha iga soo baxday sawir ah macnaha aqoonsigan ID-ga bandhadan in ay noqotay xirsi in loo arko, macnaha cidda wadata in ay ka xijaaban tahay dembi. Macnaha anigii awoodda lahaa ee khaladka samayn karay, ee dhagaxa tuuri karay, ee bomka samayn karay, ee xoog u lahaa inaan waxaa sameeya, ID waan wataa, lama hadlaya. Gabar 80 jirta oo dhagax maahe waxa gacanta hataa qaadi karinna waa la wadaa oo waxaa loo wadaa Kasarani oo laleeyahay maxaa sharciga iyo marka amniga isma lahaba. Qofka isagoo sharciga watuu amni darro samayn karaa ama uu maaragtay nolosha dadka kale halis gelin karaa. Sharcigan marka ma aha wax markaad jeebka gashata kaa dhigaya macsuum oo dembiga kaa ilaalinaya maaha. Marka tii id ahayd ninkii markuu sii degayaan aan ka dabagalay, waxaan idhi, "Haddii kaale maxaad kibanda maad weydiisay, guriga maad baartid inuu wax ku jiraan, bal wax qarxay inay ku jiraan?" Markaasuu yidhi, "Iska kaydaaniyo," waa isagoo xanaaqsan weliba. Marka tiidaa marka waxay ugu dhalisay sawir ay soo baxay. Sawirka wuxuu yahay bahashan la yiraahdo qoleyda iyo galeyrka. Galeyr iyo qooley haddaad imaado meel dhiig yaallo wax lagu dilay, labadooda keed ka shakin lahayd, macnaha keed u malayn lahayd in wax dilay?
Galeerka.
Galeyrkii. Laakiin may saa maha arrinta. Marka askarigii su-aasha u hore marka heesta koraskeeda wuxuu ahaa mwewe huyu, maxay ahayd, njiwa yule mwewe huyu kati yao nani nduli? Qoleydan iyo galeyrkan labadooda kee wax dila? Nduli waxaa waaye qof dila ah. Ereyga inay isticmaalaan ay dhahaan muxuu ahaa gaidi. Gaidi waa tuug caadi ah, nin fikrad wax u dila ma aha. Ereyga asal ninka fikrad ahaan wax u dila, fikrad laskaaga hor imaaday darteed ninka wax u dila, Swahiliga waa nduli ama katili oo ereyga carabi qaatil ahaa. Marka kati yao nani nduli, labadooda kee wax dila? Askarigu wuu jawaabaya marka, yule ambaye hana kipande, wuxuu leeyahay midka aan kibandada lahayn Ayaa wax dila.
ayaa dilaya.
Hay, midda su-aasha labaad waxay tahay digaagan iyo dabacadeeyahan labadooda kee wax dila? Macnaha labadooda kee ka shakin lahayd inuu Inuu wax dilo.
wax dilo?
Wuxuu leeyahay yule ambaye hana kipande, kan aan kibandada lahayn ayaa wax dila. Marka waa caqliga ay ku socotay askarta marka oo ahayd qofkii kibanda haysta waa fiican yahay, qofkaan haysan, laba arrin oo kala duwan macnaha Yaa laisku qasaya meesha oo yaa kibanda haysta iyo yaa qarax samaynaya oo aan la kala marin oo la kala saarin macnaha.
ay isu keeneen.
Marka waxaa ku jira marka Kenya siku hizi kipande ndo hirizi. Kenya baryahan kibandada waxay noqotay xirsi. Abebaye uhalifu eti hawezi. Qofka wata ama sita waxay leeyihiinba Dembi inuu gelin.
Dembi ma galo.
La tahay.
Ha, marka waxaa ku jiray nimanane nimelala nene Wakenya wenzangu, polisi wakaja wakani nyanyasa wax noocaasa. Booliska imaaday, way idhibeen. Wakenya wenzangu wakanyamaza, Kenyan kalena way i aamuseen. Eti mimi kimbizi, nyele ndio dalili. Waxa kaliya ani Kenyaanka aan ku kala duwannahayna waa timaha.
Timaha.
Macnaha timahayga ma la fiirsanayaa oo waxa keliya ka duwan bas. Marka timihii baan marka aan u sheegaya, waxaan leeyahay Marsabit hadi Mandera, nywele ni hizi. Kasoo bilow Marsabit ilaa Mandera, timihii waa kuwan, macnaha dadka dega intaas dhexdooda Waa timihii waa saan.
lamid.
Moyale hadi Ijara, Kenya halisi. Moyale ilaa Ijara, macnaha inta dhulka aan ka degna, Soomaalida iyo dadka ay walaalaha yihiin sida Ormada, Oromada, Booranta, Ha.
Burjiga. Rendiilaha.
Rendiinlaha, Gabrada, Saakuyada, waxaasoo idil dhulkay degaan yaan ku faanaya le intaasba aniga iska leh. Siombi wadinasi kuwa Mkenya, mimi Mkenya halisi. Macnaha cid aan ka baryayo maanta War aan Kenyan aan noqda ama nin reer Kenya aan ahaada, cid aan ka baryayo male, aniga inaga Kenyisan.
malahan. Okay, taa kadib gabayga baad hore usii gashay. Gabaygii gobolka Waqooyi Bari uga hadlaysay aan rabaa inaad wax ka taabato. Sareer buu ahaa baan filaya.
Sareedo.
Sareedo,
Sareedo, haa. Sareedo wuxuu ku saabsanaa electionkii 2013-ka, doorashooyinkii dhacayay.
electionka
Anigu saan maaganahay, qofkan sawdkayga siin waa inuu leeyahay sifiyo socnaan saadaal sanlo si gaar aan ugu qancay, sidaas maad wada fashaan oo ahayd. Markaa dadkii fiirisa, shacabka iyo dowladdiisi way kala go-an yihiin oo dad kala maqan waaye. Dowladda waxbay qortaa, wixii qorshe ahay wadata inay waxay rabtaa qoraal lagu fahmo. Shacabkeediina waa shacab afka un ka hadla, oral society iska ah. Marka inta badan ninka caadiga ah ee Afrikaanka ah ee waddada socda iyo ninka caadiga ah ee ummadaha wax qora ee waddada socda isku caqli maaha. Markii dowlad fahanka la yidhaahda ama maamul fahanka la yidhaahda, kan afkiisi wax laguma sheegin, af qoraala wax lagu sheegay, waxbana ma akhriya. Annaga kuweena xataa jaamacadaha ka baxay, nin inta buug qaada hor ka bilaabo bilowga ila dhamaadka geeya waa yaryahay. Marka tii baa marka waxaan u arkay inaan igu qasabtay marka inaan maamul wanaaggii iyo dowladnimadii iyo wixii cid lagu dooran lahaa, horumar lagu gaari lahaa, inaan bal dadka af uga dhaadhiciyo. Marka maanse saas ahayd Sareedo.
Hadaad noo qaadan wax yar.
Sareedo waxay ahayd soo noqnoqodkeed waxay ahayd: anigu saan maaganahay, qofkan sawdkayga siin waa inuu leeyahay sifiyo socnaan saadaal san loo si gaar aan ugu qancee, sidaas maad wada fashaan. Marka Sareedo taas ahayd.
Kadib waxaa jira, maadaama adiga xilligaas ood maaragtay gabayga xooga saaraysay, gabay waxaa jiro mar dhow aad soo qaaday oo maarata Africa looga hadlaayo, dadka duulka madow iyo maaratahay maxaa uduf liita ka dhigay.
Ilron wuxuu ahaa, Ilron wuxuu yahay gabar baa nin waxaa jiray caddaan ah oo macnaha aqoon-yahan weyn lagu tilmaamo oo yiri dadka Afrikaanka ah, dadka madow, caqligooda, caqli yaridooda waa wax macnaha hiddahooda ka tirsan, dhiigooda ku jira, macnaha oo qeyb ka ah noloshooda. Marka gabar yar oo ilmahan qurbaha ku koray ah oo Ilwaad la yidhaahda, isagoo yaa waraaq isoo qortay, email isoo dirtay oo i weydiinaysay, leedahay: "Hadalka maxaad ka qabtaa?" Marka hadalka markay sheegtay, macnaha adduunkan waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa dadkay ka hadlaysa, waxay leedahay dadka kale intay aadeen dayaxa, haddana agaag ka sare adduunka, spaceka intiisa kale, uruniyo maaska iyo inay gaaraan afqays filayaan ayatiin. Maxaa Afrikaanka iyo adduunyada dulmadow awaarayn hoose iyo uduuf liitaa ka dhigay?
Marka waxay leedahay adoon isticmaarkii hore hadalkeedii marka waxaan u gadiyey, maase u gadiyey oo af Soomaali ka dhigay, af Ingiriiska kusoo qortay. Adoon isticmaarkii hore ku kelin eedsaar amana eel ay geysteen inkirin, falsafo ansaleel ah iyo walcan isir iyo awow abkay baa geel lahaa amaan garanugsi wacay ku aafeyn maadado, Islaam baa laga tegoo Allan ciqaabayo. Macnaha waxaa jira muslimiinta inta badan markaad dhahdo, "War maxaan u liidanaa?"
Diinta baa laga lagu leeyahay.
Waa diintaa laga tegaa lagu leeyahay. Ninkan iga hormarayna diinaad sheegaya, Ilaahayba ma yaqaana.
Wuxuu haysta ma lahan.
Marka waxa macnaha waxaa laga raadin arrin meel kala gashay. Marka iyada gabadha meesha iska afanaysa waxay leedahay, Islaam baa laga tego Allan ciqaabayo, afeef dheer iyo ilaaq inaba aan gelin difaac. Isweydiintaan astay jawaab la egoo ebiyoon haddaan iga sii ku dhaho ina coosgurow, maxaad iga oran lahayd? Marka taasaan ugu jawaabayaa. Marka hadalkayga marka waxaan ku bilaabay: ilwaad hodoney adeer, adduunyada duul madow uuna fays liida iyo udufa wixii ka dhigay. Marka oon ka hadlaya, waxa ugu horan ka hadlaya waxaa waye ilhel aan laga ildayan, ilhel aan laga ildayan oo ah qofka ilmaha waxaa ishii laga arkaa, ishiisa lagu tuma ama lagu garaaca. Marka oo ahayd ninka markuu kaa ilhela oo uu saa kaaga adkaada, waa laga ildaydaa. Marka Afrikaanka tan haysata waxaa waaye mar baa laga ilhelay, marka kamay ildayan. Ilhel aan laga ildayan isliidkii laga dhaxlaa u weyn eenfaadyadii Afrika eersatay, ilbaad soo geli aqliga. Asaayaha dilay, asaayaha uulka dilay, uul waa midabkii madooba, asaayaha uulka dilay in waa isticmaar abuur asuu ka adkaaday beri oo diiday inuu ka kaco, ishii qaatihii lagdiyo addoonsigu waa naqtin. In waa eeldhigad ka firay iskood ummadaan isgeyn inuu isu keeno oo afkiisii wada baroo ahaysiiyaa midnimo asaas iyo yeelan unug isaga aan ka amba bixin, ururiyoo kale irdheh, uloo kale aamingeh, isfahankoodana magdee. Inta waa eeldhigyey Afrika eersatay, ilbaad soo geli aqliga. Marka waxaa ku jiray afkaaga uu kala erge.
Ergey, u kala sheeg.
Ha, macnaha ninka Afrikaanka ah kiyaha maanta markaad la hadli rabto, Ingiriisaad kula haddaa isgaftaan, af inii dhexeeya oo
Aa jiro waad ku fahmaysaan.
Isku fahmaysaan, waa af ajnabi leeyahay oo ninkii ku gumaysta leeyahay. Dhexdiinna intaad heshiisaan, intaad wada hadashaan, ninkaasoo ina maqli nima heshiin kartaan. Macnaha Anglophone, Francophone alliance baan nihiyo asxaabaysiga bugta ah iyo shaksiga soo carceli ogaaday waa mid naban oo ah. Marka ninkan hadduu afkaagi afkiisi intuu ku baray adigoo ummado kala duwan oo kala af ah, intuu afkiisi ku baray isku dal kaa dhigay, mar alle markaa inaad wada hadasho ay tahay, waa inaad af Ingiriis ku wada hadasho, afkiisiaad ku wada hadli. Afkiisii baa marka wuxuu ku yahay xalkii iyo dhibkiiba.
Waddada loo mar lahaa.
Ha, isagaa isku kaa diray, isagaa inaad afkiisa ku heshiisad anay laazim tahay. Marka oo Afrikaanka laga soo galay. Midda kale oo ah iyagoo arka sayniskii, waayo macnaha ilbaxa Yurub iyo naga soo gaaray qarbiga, ilbaxa wuu kaliya ilbaxa ummadaha idilaa yaa ka qayb qaata, ma ogtahay? Kasoo bilow Kushkii iyo Masaaridii ilaa iyo nimankii Greega ahaa ilaa iyo maaragtay Mesopotamia, meesha dhulkaasoo idil wixii ka tegey waa kii markii dambe Greega u tegey, Greega ka baxay, waa kii muslimiinta inta qaadeen ay geeyeen Yurub oo 800 oo sane, 8000 ay boqoloo sane ay maamulayeen, macnaha ka talinayeen Andalus iyo halkii buu Yurub sidii ku gaaray. Marka wax uu Yurub keli lee ma aha, nin cad un ma laha, dadkoo idilaa kasoo shaqeeyey Ilbaxaas.
horumarkaas.
Marka ilbixii innaga waxaan ka qaadanay intii fududayd, macnaha sigaar la afuufa iyo dhar la xirto iyo socodkiisii af lagu hadla iyo socodkiisii laisu yeela iyo waxyaalihii fufududaa ayaan ka qaadanay. Marka waxaa jira ummado ka qabsaday ilbaxa naftiisa iyo sayniskii iyo kasmadii iyo cilmigii iyo aqoontii ka qaatay. Annaga marka waxaan ka qaadanay intii fududayd. Marka waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaha hard civilization iyo soft civilization.
Hard civilization waxaa waaye sayniska iyo farsamada oo aad ninka Yurub ka soo qaadata oo intaad adiga aad meeshaad joogto keenta, aad arrimahaadii dhibki adig ku haystay marka aad ku xalisa ama aad ku daweysa. Lakiin annaga saama nihin. Waxaan ka qaadanay saraalka jeanska ah, shaarkii, taygii, siduu wax cuni, habdhaqankiisii, intii macnaha aan lahayn yaan ka qaadanay. Gabar heestoo lala ninkii macnaha intii yaradaan ka qaadanay. Marka meesha haddaad fiiriso Korea iyo Japan, afkiisi iyo wixiisa iyo qurankiisi iyo sanankiisi iyo caadooyinkiisi may qaadan. Waxay qaateen sayniskay ka qaateen, afkooday ku gediyeen, ku gedisteen, ku qaateen.
Okay, dhammaadka gabaygaasi waxaad leedahay meel waxaad jirtaad leedahay Soomaalida Gaar ahaan waxaa
gaar ahaan. Ideel enfaadyo kale kore iyadoo lagu wada ogyahay bay in kala sii dheer tahay. Afar baa nagula rogay.
Soomaali ahaan.
Haa, arkaa jira doonnimuu anshiga diin eersadiyo, arkaadoon taliyayo ammaanadii tooxsadiyo, aaqiba beel odaygii xeer inuu iib gala badiyo, iimaan li'i baahdayoo shacbiga aafaysay iyo intaas waay. Marka arkaa jira doon waxaa la yidhahdaa ninka aan ogoleen wax cusub. Macnaha wadaadadeenna hadda u fiirsato, wuxuu wataa iPhone, gaariga uu Lexus iyo wuxuu gaariga macnaha magaalada markaa ku jiro wataa, laakiin ummaddeena inay fikirto ma ogolo. Maxaa waxaan caqliga lagu dhaliyey. Waa arkaa jira doon, wixii horoo jiray inbuu rabaa inay jiraan.
Uu sii arko.
Ha, wax jiray inbuu rabaa inay sii socdaan, fikir ma ogola. Ninkii isaga khilaafee ka hor imaadee buug qora, buugga akhriya oo anaa mid kale qoraye oga jawaabaya ma dhahaya, wuxuu leeyahay buugga guba. Shacbigii marka waa la ariyeeyey, dad la xariistaa laga dhigay. Marka ulid iyo ulayn way kala tahay. Ulid waa isku abaabul inaad dad agaasinta isu keenta, iyo ulayn xoolaha la uleeyaa, dadkaa la ulaa. Wadaadada marka waxaa iskaga darsamay uliddii iyo ulayntii. Awyaal u malaayayoo arxama meeshii la yidhi adkeeya u qaatayoo aakaha qori iyo rasaas, afdiinliyo seef af badan shucuubta u iibsadoo awaajiiddii dacwada aweytiid iyo habaar uga exdayo, aweytiid iyo habaar, argagixisiyo cabsi, argagixin iyo cabsiin uga exdayo, ajayn diintii Ilaah, anfac dagan iyo urquun, ansaxsiga aayad sheeg, adduun aakhira useeg, awaal maankii aqliga oo aan la adeegsan iyo da'roon abaqaal ah iyo wadaadda inkaar qaboo ul haystaa nagula rogay.
Waa Soomaali ahaan.
Waxa waa gurubkii hore.
Gurubka hore.
Gurubka ku xiga waxaa waaye arkaa jira, arkaa jiradoon, arkaadoon, arkaa jiradoon iyo arkaadoon. Arkaadoon waa ninka wax kastuu arka raba inuu qaato. Arkaadoon taliyayo ammaanadii tuxsaday waay. Marka haddii aqli iyo itaal kartiya lagu xulo aqoon, uduuf ida raacid iyo ununush iyo waxara ari ayaan labadeeda gelin innaba lagu aaminin. Waxaa ka hadlaysaa marka ninkii siyaasiga ku ahaa, inaba lagu macnaha waxara lama raacsadeen, innaba lagu aaminin. Afka nool uurka meyd, calool dabay iyo ilka leh, wax la cuna iyo musqushoo la geeyo un, calool dabay iyo ilka leh, awaal maankii aqliga oo aan la adeegsan iyo daaroon abaqaal ah iyo aqoonyahan jaahiloo isdhiibaa nagula rogay.
Okay, waxaan rabaa inaan soo dhammayno barnaamijka. Dabyaaqada gabaygaasi waa meeshaad leedahay UN iyo
Ha, shucuub iimaan lo oo wax loo soo ululufiyo ugurnimo aaminto, NGO lagu falo, wax loo soo ululufiyo ugurnimo aaminto, abaar iyo aaran roob Ilaahay ka ashtakoon. Abaar baa nagu dhacdiyo, daad baa ari naga diliyo, laxbuu ey naga cuniyo, dad lagu aafeeyeyo, EU iyo UN iyo USAID away iyo isiyay kaalmo guri. Macnaha waa dadkan markuu roobka da'a daadaana qaaday, markuu abaar dhacdana gaajaana hayso, mar walbaba macnaha abaar iyo ilaa. Marka arkaadoon iyo dullaal, abxad iyo boorso maran, iimaan li'ida bulshada arkoo intifaacsadoo NGO baana yidhi. Hunguri antardhaafay iyo arkaadoonnimo cad iyo anay igu roontay abid, anaaniye joogto iyo isii baa nagula rogay.
Okay, haddii aan taas kasii gudubno, sidoo kaleetana Adigu maxaa kugu dhiirgelin inaad maaragtay gabay qorto?
Maansada Soomaalida wada xiriirkeedii iyo isfahankeedii, ilbaxeedii, nolosheedii, hidda iyo dhaqankeedii waa maanso. Maansaa la iskugu gudbin jiray. Marka 70 sane ilaa iyo 80 sane ilaa iyo 100 sano soo dhaafnay yaa marka waxaa imaaday kufsigii gumaysiga oo taas tii taadina kaa waday, tiisina aan ku gaarsiin, meel dhexda ah yaa taagan tahay. Marka dadka say wax isugu sheegaanba ma leh.
So waxaad leedahay gabay ayaa ugu habboon in wax la isugu sheego.
Maansa ayay ahayd wixii wax la iskugu gudbin jiray, diin ha ahaato, fikrad kale nolosha ku saabsan ahaato. Marka tiina waa laga tegey, tii qoraalkiina weli wax akhris ma bilaabin. Ummadda wax akhrin karta ma nihin ilaa hadda. Marka ummaddan inay noolaato oo caqligeeda haysata waxay u baahan tahay maanse cilmiyeysan, maanse cid wax fahansan ay tirisay. Maxaa yeele ka kale ee aan waxba fahmin caamadaasu lamid yahay inuu isku sii dira iyo inuu khuraafaad iyo sanan iyo waxyaala aan loo baahnayn uu un sii faafiyo ma ogi, wax uu soo kordhiyo ma leh. Waa kaa derbiga fadhiya. Marka kii wax yaqaanayna wuxuu noqday abaqaal. Abaqaal mataqaan macnaha markii da'roon. Da'roonka waxaa la yidhaha dadka ugu roon, waa waxa ay Ingiriis ku dhahaan elite, Carabina nukhba ay ku dhahaan. Da'roontii abaqaal waaye, waa dad meel kale ka yimaada, afkaagi ma yaqaanaan, dadkoodii lama hadli karaan. Iyo aqoon-yahan jaahil ah, wuxuu yaqaanaa cimilada Yurub iyo Maraykan ama ta Carabta, roobka maruu ka da'ayo maruu ka da'in. Isagana habeenkii markuu roob, habeenkii subaxa markuu soo kaca, dhadada lugahaysa markay daarto wuxuu u maleeyaa xalay inuu roob da'ay. Macnaha waxaa inay dhada tahay ma oga.
Ha, ma oga.
Caqli noocaas ah yaana haysta. Marka waxaa keliya looga bixi kara muxuu yahay? In dib loo yaro noqdo oo ninka wax yaqaanee raba ummaddan inuu wax u qabta uu afkiisii u laabta, ummaddana uu wax ku gaarsiiye afkeedii.
Okay, maadaama barnaamijku uma waqtigu sii dhimaanayo, sirta horumarka, adigu sirtaada maxay tahay oo intaa kusoo gaartay, waxyaaba adigu ku qarsoon?
Wallahi waa un dadaal. Adduunka waa caqli iyo orod. Inta badan waxaan orodnaa caqli la'aan. Marka haddii aad orodkaagii caqli ku darto oo ah nin waxbarasho boga ma leh,
Way socotaa.
Way socotaa. Habeen walba, maalin walba inax korarsata. Tan kale, Soomaalida maanta waxay ka dhimatay ama Afrikaanka wuxuu ka dhintay maanta waa fikir. Waddo dheera Soomali macnaha hadda fiiri, markaad u fiirsata Soomaalida hadda waxaan dhahnaa waxaan nahay beec mushtari aad macnaha adduunka Africa. Hadda Kenya waxaa laleeyahay Somalis are business people. Waa hadal been ah. Soomaali waa dulaal.
Haya.
Hadday business people, dad beec mushtari hadday tahay, hilibka geelay ka gadi lahayd China, suuq uga heli lahayd, waxay iyada soo saarta ayay meen geli lahayd.
Meel geen
Laakiin hadda waa real estate iyo waxay ay shaqo ku lahayn iyada.
electronics
China hadduu raba inuu hal maalin baabi'iyo, iyadu alaabta qaal uga dhigi, kikiyadu raqiis uga dhigi. Waxaan businesska lagu leeyahay idin halkaas ku dhammaan. Marka caqli darradaa lagu ordayo ee la moodayo inay tahay horumar, ummadda soo saarkeedii inay u noqoto waxay u baahantay inay fikirto. Marka fikirkii nolosha sirteedana waa fikirkaas, nin dhibkiisa ama xanuunkiisa xalli daweyn kara inaad noqoto horta. Marka sirta nolosha waa un intaas.
Okay, dadka ku dhegeysanayo oo aad jecel inay maaragtahay adigu wax kaa bartaan, noloshaadu dhegeystay, guulahaad gaartay, maxaad u sheegaysaa
Soomaali macnaha ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hal shay ah: lagama fiicno ummad, ummad ka fiicanna ma leh.
ummadda?
Ummad macnaha ilmana waxay wax ku noqdaan, dadka hadda nool waxay wax ku noqdaan inay ku istaagaan garbihii awiyaashood, awiyadood garbihii inay uga istaagaan oy halkaa ka sii kacaan. Meesha naloo leexshay ee naloo kaxeeyey meel annaga leenahay maaha, waa kax cidlo ah. Ninkii ay ka imaadaaba masaska cuna. Innagana waxaan lenahay dhaqan Annaga iyo xayawaankeena xataa aan isku dhex nooleen. Ninka Soomaalida ah ka ugaarta waa la tagseeri jiray. Waxaa loo tagseeri xoolihiisa muu dhaqda, maxaa cawsha iyo deerada ku diray, xoolaha Ilaahay maxaa ku diray, muxuu ka rabaa macnaha ummadda. Waxaan ahaynay marka nolosho idilba xataa cagagaarkeedii iyo xayawaankii ida ku dhex noolaa ilaalisay, oo ilbax maaragtay aad 10 sana, 10,000 oo sano jira leh. Markaas waxaana duufsaday dad ilbaxooda 2000 oo sane uu ka badneenba, haddaa isku dardarta ilbaxooda 2000 oo sane ka badan. Marka ummaddan nolosheeda waxay ku jirtaa iyadoo dib iskugu noqoto. Taasaan ku dardaarmin lahaa.
Okay, aad baa umahadsantahay. Waa hagaag dhegeystayaal, waa Iftiin FM Ilayskumada. Waxaad dhegeysanayseen ee barnaamijka Sirta Horumarka oo aan diiradda ku saarno shakhsiyaadka inta badan ee dhegeysta noloshooda maaragtay guulo iyo horumar ee ka gaaray. Waxaana barnaamijka dhegeystaan si gaar ah diiradda u saarayna taariikh nololeedka Abwaan Cabdirashiid ee Cumar Inoos Gurow oo dhegeystayaal arrimo dhowr ee ka dhawaajiyo. Anigoo Maxamed Cilmi waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabad.